Geedka oo taariikhda eta 28 bili todobaad 2022 mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa unka horeyntii mayba lagu tacsiyeeyey mar lamaad iyo mar saddexaad macal golo wasiirada iyo madaxweynaha mar lamaad ku tacsiyeeyena qaraxii oo foolo xumaay oo jeysadeen nimanka nabaddiidka ee jeysadeen walaalkana marna saaxiibkaana gudoomiyigii degmada Marka Cabdullaahi Waafow. Ilaahay subxaana wa tacaala aan naxariisada, sabar iyo iimaan Ilaahay noo wada sii, ehladiisa ku geeriyoodana sabar iyo iimaan Ilaahay ku sii. Tacsiidaas ku bacdana maybaa cambaareeyena shirka golo wasiirada ka cambaareeyey dhibaatadan ama markasta hanagnagati nimanka arraxanlaawayaalka eh oo nabaddiidka eh markastiyo injeysidayaan dadka haldoorka eh, ummadda maylerayso hormuudsho eh, handhoosho eh markastiyo injeysidayaan yaa shirka golo wasiirada ka cambaareeyey, cambaareyn kululahaan ka jeedi. Marka intii markastana laku taxdiro nimankaas intiyo ka shaqlayin ama ka mashquulsanyiin intiyo dhibaato injeysidaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed, intii markastaba shacabka iyo xukuumadda isla wada shaqeeyaan, meel hana iskula jeesadaan nimankaas oo markasta fadaayaan intiyo ummadda ku horbaraan dadka oo hormuudka eh oo handhoosha eh. Tacsiidaas oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha kubacda markiiyo laku gudubi, mayba wasiirka amniga laku dhugunsaday warbixin oo ka saabsan amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed intii amni sho sugunyi, inkastoo oo qaraxyo meelaha qaar ku mid ku dhiyan sida Afgooy oo kale iyo Marka shalay qarax ku dhi, dadkii ka dhamadangna Ilaahay intii naxariisa, dadkii ka dhaawacmeenna intii Ilaahay caafi. Wasiirka marka amniga guud ahaan Koonfur Galbeed intii uu safaylayan in sheegay may kaleedoo dagaalo ha ku cusboonaadeen ahaa xuduudda Soomaaliya Ethiopia oo weli geekana howlgalo ku socdeen, Liyu Booliskii iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyagoo isgarabsadaayaan howlgalo laku fulyahay, howlgalladaas oo horseedo laka cirib tiro doonaa nimanka khawaarijta oo nabaddiidka ah oo markastaba galaafadii shacabkaana wa khaasatan reer Koonfur Galbeed. Amniga markiinu ku gudubna mayba warbixin laku dhuunsadayhi dhinaca gargaarka, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka iyo guddigii madaxweynaha aan xil saaray abaaro Koonfur Galbeed. Wasiirka mayba nin sheegay intii oo hay'ado badan ha ajiibeen oo qaarshon la sugahayo Koonfur Galbeed lala tacaala doona. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradan mayba jeediyeen shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo intiyo iskaaladan, isgarabsadaan, iscaawiyaan. Haddii oo iscaawiyaan markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaalana caawiye, ummado kalena walan qobada korta. Wasiirka gargaarka mayba ka baaqay intii dadka markasta la wacyigeliye oo intii oo iskaalmaysadaan. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka dekedaha ayaa warbixin laku dhuunsaday siina intii dekedaha la dardargeliyi doona, dekedna may leedahay Koonfur Galbeed liinsuubii doona balaankii usu ka shaqeey lahay iyo haniin bandhigkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. May kaleedo warbixin laku dhuunsaday anagoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, wasaaradda shaqada horumarka iyo suubiyahayta iyo loo dhugunsaday. Wasaaradda warfaafinta beryooyinkan ka damboytay mayba suubiyaasay horumar ballaaran oo dhinaca miidiyaha ah iyo dhinaca shuruucda saxaafadda ah. Marka warbixintaas iyadoo kooban iyo lanoo dhugunsadii, maray rajeynaa insha Allah wasaaradda warfaafinta waqtiyooyinkan ha socdantii edlin bilaariyi doona, shaqadiina horan sii socda doonta insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa taala karaa nagda. Gabagabadii mayba shirkaha gabagabayaha hiray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isugoo lama aramood ka codsaday golaha wasiirada oo ah lamadaas aramood intii amniga laku shaqaysa faylalin ka shaqay la xoojiyey, maadaama nimanka nabaddiidka iyo ka hoolanyiin markastaba intii oo dhibaateeyaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladiyo, iyo dhinaca abaaraha intii laisku kaalada oo markastaba garab la sii ninis gargaara iyo madaxweynaha shirshay haka gabagabaaye. Iidan mahadsantiin, intaas shirka haka gabagabaawi shirkii golaha wasiirada.